Markii la yidhaahdo qofka tadawuc, waxa la yidhahdaa waxay tahay qofka waxa ugu muhiimsan uu tadawucayo waxaa ka mid ah waqtigiisa. Lihada wamaa kuna linahtadiya lowlaa an hadaana Allah. Allah subxaana wa tacaala imaan iska leh, gudoomiyaha gobolka ana duqa Muqdisho, saxiixa safaaradda Ciraaq, agaasimaha guud, gudoomiyaha degmada, agaasimaha guud ee nadaafadda, maamulwaaso iyo tiimka wiilasheena oo noo soo hadiyey Soomaali in ay tagto fagaaro caalami ah kana qayb gasho munaasabado waaweyn ama ajilooyin waaweyn oo lagu xusay meelaysan safaarad ku lahayn, ayna ka muujiyeen inay Soomaali meesha iyadoo safaarad lahayn ay imaan karto, ayna ku imaadeen kartidii iyo juhdigii ay bixiyeen. Ayagana waxay naga mudan yihiin casho mooyaane wax walbo oo annaga karaankeena ah, mudane guddoomiye. Intaa kadib, farxad ayay ii tahay in caawa casharaftan aan goobjoog ka ahaado. Cabdistaar iyo Cabdiwahaab Suudi iyo tiimkoodaba intaba waa dhalinyaro firfircoon oo gobolka Banaadir dadka haldoorka ah laga tirsanayo inay maxaa la yidhaha wax badan ay ka qaban karaan, hadday noqon lahayd nadaafadii iyo bilicdii iyo bey-addii intaba. Waxa ay ku shaqeynayaan ay yihiin tadawuc ama iskaa wax u qabso. Markii la yidhaahdo qofka tadawuc, waxa la yidhahdaa waxay tahay qofka waxa ugu muhiimsan uu tadawucayo waxaa ka mid ah waqtigiisa. Waqtiga waa shay muhiim u ah qofka, maxaa la yidhaha, Allah subxaana wa tacaala uu abuuray. Mar walbo saacadda ay ku dhaafto waxay kaala gudubtay cimrigaa qayb ka mid ah waqti uu kaala gudbay. Waxay tadawuceen waa waqtigooda, waxay tadawuceen waxay tahay juhdi ayaga ay sameeyeen, waxa ay tadawuceen waxay tahay awoodda daaqada jirkooda ay ku jirto in ay usoo bandhigaan, ay waddankooda wax ugu qabtaan, ay maxaa la yidhahdaa ay soo bandhigeen. Tadawucu ama iskaa wax u qabsan ama camalka khayriga waa fara badan yahay. Markii tadawuc laga hadlo, qofka sida aad ogtihiin wuxuu tadawucaa xagga caafimaadka jirkiisa, inuu qof walaalkiisa ama xanuunsan yahay inuu dhiig u shubo, oo markaas hab u badnaadeen dumar xanuunsan ama qof markaas in la badbaadiyo la rabo in dhiiga loo shubo, waxay ka mid tahay nooca tadawuca. Tadawuc kale waxay ka mid tahay in qofka maalkiisa uu tadawuc ku sameeyo oo maxaa la yidhahdaa infaaq uu bixiyo. 54 aayadood ayaa kusoo aroorta malayna infaaq, waxbixinta. Marka ayaga waxay la mid yihiin inay infaaq ay sameeyeen oo maxaa la yidhahdaa ay bixiyeen awoodooda iyo daaqadooda iyo maxaa la yidhahdaa tadawuc ay ka sameeyeen. Tadawuc waxaa kale ka mid ah qofka inuu tadawuco waxa uu soo bartay inuu meel yimaado, maxaa la yidhaahdaa qofka wax uu bartay dadka uu gaarsiiyo, hadday noqon lahayd maxaa la yidhahdaa diintii inuu faafiyo, hadday noqon lahayd cilmiga maadiga uu dadka uu dheer yahay inuu goobaha dadka iskugu yimaadaan uu maxaa la yidhahdaa uu sameeyo. Tadawuca aa samayseen waa tadawuca ugu khayrka badan oo maanta la sameeyo. Maxaa la yidhaha xadiiskii nabiga calayhi salaam ahaa imaadat darac, imaadat aladaa can adariiq xaqa, jidka xaqiisa in la siiyo oo laga qaado maxaa la yidhaha waxa bulshada ay dhibayso, maxaa la yidhahdaa waxa bay-adda ama haddii kale wax hadda oo adduunyada dhan ay u gudubta ay tahay in laga hadlo maxaa la yidhaahdaa isbeddelka cimilada oo waxa keeni karo ay noqon karto wasaqda iyo maxaa la yidhaahdaa ay keeni karto environment kale inay abuuraan oo ayaga ay isku hooleen ayagoo aan u diyaarsaneyn product maxaa la yidhahdaa waxay kaga hortagi karaan maxaa la yidhahdaa qalabkaas aysan haysanin, haddana isku duwaaya inay nafsadooda ay u sameeyaan. Waxay tahay maxaa la yidhahdaa ahmiyad oo u weyn bulshada Soomaaliyeed. Nin walba oo Soomaali ah oo hadduu noqdo qof wax bartay, qofka aan wax baraninba, waxaa la rabaa bulshada inay isku abusho inay tadawuc ay samayso, tadawucaasna ay noqoto mid bulshadeena ay gaari karaan guulo. Wadamada hadda horumaray sida Midowga Yurub, dadka isku tegey waxaa la sameeya waxay tahay fan iyaga ee dadka ay ku tabarucaan, bulshada loogu sameeyo adeeg caafimaad, bulshada loogu sameeyo adeeg tacliin, bulshada loogu sameeyo adeeg kale horumarneed, infrastructure ama lagu dhiso maxaa la yidhahdaa khadimaadka caama ah. Marka gudoomiye, waxayna tuseen dhallinyaradan inay yihiin dad maxaa la yidhahdaa hal abuurkooda ama entrepreneurkooda oo kusoo bandhigay inay magaaladooda qurxiyaan. Waxaan rajayn doonaa insha Allah annaga maamulka maamul ahaan in wixii karaankeena ah aan maxaa la yidhaahdaa aan diyaar idinla nahay oo aan idinku dhiirigelinayno, aan idinku tasjiicinayno, oo maxaa la yidhahdaa effort badan aad ku bixinaysiin magaaladiinana ay tahay maxaa la yidhahdaa khudwada ugu wanaagsan ay tahay in xasanaad aad ka heshiin Allah subxaana wa tacaala.
Tadawuca loo sameeyo wax kale maahan, qofka inuu xasanaad, ajar Allah subxaana wa tacaala uu ka helo. Marka taas ayaan waxaa idinka rajayn doonaa, insha Allah, fi dunya walaakhira inay idinku guuleyso. Anaga ka maamul ahaan waxay noo tahay kudaysho mudan inaan arrintan taabagelino, aan dhiirigelino, cashadan iyo wax ka badan inaan kusoo bandhigno ama halbeegyadeena aan ku darsano dhalinyartan inay yihiin partner, inay leeyihiin, inaan anaga aan dadka ummadda aan u tawjihino, aan u tafsiirino.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.